Wiilkayga anaa dhalay, bilakhas weliba markii la yidhaahdo, xaqiiqatan aad baan u jeclaa, waan soo tarbiyey, Ilahay kitaabkiisaan baray. Maantay marka isaga aanu sagootino.
Cali Dheere oo ooynaya ayaa soo bandhigay isaga oo sagootinaya wiilkiisa oo u socda magaalada Muqdisho si uu isugu qarxiyo, gaar ahaan xarunta nabad sugidda ee gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Ninkan hadda waa uu geeriyooday oo waxaa lagu dilay weerarkii Godka Jilacow, laakiin xalay ayay baahiyeen khawaarijtu muuqaalkiisa iyo xogtan la yaabka leh. Muuqaal yaab leh oo naadir ah ayay soo fasaxeen kooxda khawaarijta ah, kaas oo muujinaya Cali Dheere oo ilmadu ay ka go'olaynayso oo wiilkiisa macsalaameynaya xilli uu ku socdo waddadii uu naftiisa ku halligi lahaa. Wiilka Cali waxa uu ka mid ahaa raggii galay Godkii Jilacow 4tii Oktoobar ee sanadkii tegey si ay maxaabiis uga soo daayaan xarunta nabad sugidda ee Godka Jilacow, walow aysan sidii ay rabeen wax u dhicin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago 6 daqiiqo oo Cali Dheere uu ku sheegayo wiil uusan isagu dhalin oo uu leeyahay waa wiilkayga, maanta ayaan u dirayaa si uu isugu soo qarxiyo magaalada Muqdisho. Xaqiiqada waan ka daba tagnay baaris dheer kadib, waxaana kugula wadaagi doonaa qaybta dambe ee muuqaalka, balse marka hore ila daawo 60 daqiiqo uu kula dardaarmayo wiilkiisa iyo wixii dhacay.
Jino camalkeenna xaqiiqatan ma jeclayn. Wiilkayga anaa dhalay, bilakhas weliba markii la yidhaahdo, xaqiiqatan aad baan u jeclaa, waan soo tarbiyey, Ilahay kitaabkiisaan baray. Maantay marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey inay carruurteenna ay koraan oo Ilaahay kitaabkiisa ay daafacaan oo raayada tawxiidka ay kor u qaadaan, Ilaahayna ay ridahiisa iyo janno ay kaga dalbaan, waxaan leenahay maantay Ilah baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala ayaanu ku mahadinaynaa in maantay marka anoo ku qasbinin diinkii uu bartay iyo waxa waye wixii uu akhristay iyo Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala inuu asaga u soo baxo oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa uu raadiyo ridaha Ilahay suu ku gaari lahaa, inuu asagu raadiyo oo maanta waxa weeye marka isaga aanu sagootino, isagoo rajaynaya Ilaahay subxana wa tacaala uu la kulmo soo raayada tawxiidka sito, Ilaahay diintiisa kor u sidee. Runtii waxa weye wax aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka waalidiin badan iyo carruurtoodu waxay dhinteen iyagoo gaalada garab taagan iyo gacanta mujaahidiinta ku baxeen. Waalidiin badan iyo carruurtoodii badaha iyo saxaraha ku dhammaatay. Annaga maanta waxaa farax ii ah marka haddii wiilkaygu uu ku baxo isaga oo kor u sida laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, naftiisana uu ku bixiyo. Ilah baan ku macelinaynaa. Waxaa weeye waxaa noogu qaalisan aan bixino wey waa beerkeennii wey, sida Ilaahay ku tilmaama: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waana hadde waxa weeye waa taqaan waalid iyo ugu jecel yahay awlaaddiisa, laakiin waa hormarinaynaa. Limaada? Ilahay baan dooranaynaa subxaana wa tacaala, Ilahay baan dooranaynaa, saas waa hormarinaynaa. Marka Ilahay baan uga mahad celinayaa waafajiyey inuu shaqada u soo istaago oo waxa weye uu doorto bikhiyaari. Anigana marka waa ku faraxsanahay. Waxa weeye maxaa lahaa waa ugu ducaynaa, Ilahayna waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala habaad iyo sugnaasho ilaah uu ka gaaro umniyadiisa iyo waxa uu jeceliy oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo oo uu raalli ka noqdo. Ilahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuusan gaaysta fidnaynin, oo anigana insha Allahu tacaala sida uu shahaadada u raadinayo Ilahay shahaada uga aqbalo uu siiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaahum allahu khayr. Waana kan isaga kolley jooga haddaan lagu qasbay oo lagu soo baxay irqaamiyey iyo hadduu asagu doortay isagaa jooga. Bal waxaa sir ah idinku sheegaa, maanta ka hor xataa ima weydiin, igalama tashanin, ma galaa ma soo iska dhaafa.
Anigu waa dareensanaa, xaaladiisa waa la socday, laakiin asaga hal maalin xataa hee ima uusan dhihinin "Aabbahaye, qadiyaase maxaa ka qabtaa?" Ima uu dhihin. Maxaa yeelay meel maanta hataa dee wax la iska weydiiye ma joogtaba. Cadawaa dhulkeeni haysta maalinta waxaa la joogaa waalidkii aan laga idan qaadanayn, soo ma? Marka hadduu marka maanta doortay isaga, marka anigana marka Ilah baan ka mahad celina subxaana wa tacaala. Ilah baan ka mahad celinaya jala wacala. Ilahina waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala iga aqbalo, iga aqbalo yaan Ilahay weydiisanaya subxaana wa tacaala. Waan ka baryayaa caza wajal habeen iyo maalinba inuu asagana waxa uu niyadiisa gaarsiiyo, anigana Ilahay subxana wa taala iga aqbalo. Dhammaanteen Ilahi subxana wa taala uu raalli ga noqdo. Walaalahan dhan meesha jooga, waalidiinta ay ka soo tageen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana uu ka aqbalo. Awlaaddoodaas soo baxda maanta ee waxa weeye naftooda kitaabka Ilahay kor yeelaysa, Ilahay waxaan ka baryay ayagana Ilahay subxana wa tacaala inuu ka aqbalo. Iyagana waxaan kula talinayaa inay waxa weeye ku farxaan Ilaahay dartii haddii awlaaddooda ay u baxeen, Ilaahay dartii haddii awlaaddoodii ay u baxeen iyagoo raayada tawxiidka sida, markay istishaadkooda iyo ay maqlaan inay ku farxaan, inay u duceeyaan, inay raalli ku noqdaan. Maxaa yeelay adiga iyo isagaba waxaa waaye waxaad gaartaan waxaa ugu fiican ridaha Ilahay ee jannadiisa. Hadda asagu uu doortay, adna haddaad raalli uga noqoto, insha Allah waxaan rajaynaya adigana inaad ridaha Ilahay ku gaarto. Marka waalidiintana si guud sidaasaan leeyahay, inay ku qancaan, ay ku sabraan, cod kastana ilmaheeda ay ku tarbiyaysa kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Maalintay doortaan inay diinta Ilaahay ay difaacaanna, inaan waxaa aan la lax jecloonin ee la lax jecloodo kitaabka Ilahay lagu tumanaayo, cirdiga muslimiinta oo la baabi'inaayo, hantida muslimiinta oo la qaadanayo, kufriga iyo gaalada iyo tansiirka lagu haayo ummadda muslimiinta, inay taa ay fiiriyaan oo marka carruurtooda ay dooraan insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacaala isagaan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr, soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaas kadib, waa sidoo aabahayga idiin sheegay, yacni Ilaahay ayaan u mahadcelinayaa oo maanta isoo waafajiyey katiibadan, katiibatul istishhaadiyiin. Igumana soo qasbin qof bini aadan ah, qof bini aadanana kalama tashanin. Intaasba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kala tashta. Alxamdu lilah. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay godka Jilcoona waa idinla tagi doonaa insha Allahu tacaala, meeshaasna ayaan garab dagaalami doonaa.
Baaris kooban aan samaynay waxaan ku helnay dhowr qodob oo xaqiiqo ah. Muuqaalkii xalay ay baahiyeen kooxda Khawaarijta ayaa noqday bilowga baaris daaha ka rogtay been si qorshaysan loo dhisay. Muuqaalkaas oo kooxdu u adeegsatay ujeedo dacaayadeed waxaa lagu soo bandhigay afhayeenka kooxda Khawaarijta ah Cali Dheere oo macsalaameynaya wiil uu sheegay inuu yahay wiilkiisa, uuna la dardaarmayo ka hor howlgal isqarxin ah oo ka dhacay 4tii Oktoobar magaalada Muqdisho, gaar ahaan godka Jilacow oo ah xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir. Halkaas ayaana lagu dilay wiilka, maadaama howlgalkaasi uu ahaa mid aan kasoo laabasho ahayn. Ujeeddada muuqaalka ayaa ahayd dhowr qeyb: sida ay u galeen goobta, wixii dhacay, sababta ay u galeen iyo arrimo kale oo dacaayad ah. Balse haatan waxaan ka hadlaynaa ujeeddada qaybtan loo soo duubay oo uu Cali ula soo istaagay wiilkan isaga oo dhahaya aniga ayaa dhalay. Ujeeddadu waxay ahayd in la muujiyo in madaxda kooxda ay carruurta la wadaagaan dagaalka iyo dhimashada ay ku riixayaan kuwa kale. Hase yeeshee, baaris la sameeyey kadib faafinta muuqaalka ayaa caddaynaysay in sheekadaasi ay ahayd mid been abuur ah, kadib markii si dardar ah ay dhaqsi u soo baxeen caddeymo iyo diidmooyin hordhac ah. Waxyaabaha ugu horreeya ee baaristu ay daaha ka rogtay waxaa ka mid ahaa in wiilkaasi lasoo bandhigay aanu ahayn wiilka uu dhalay Cali Dheere. Sidoo kale, magaca wiilka la sheegay uu ahaa Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Raage uu noqday mid u baahan hubin dheeraad ah, maadaama xogaha la helay ay muujinayaan in aqoonsiga la faafiyey aanu waafaqsanayn xaqiiqada dhabta ah ee wiilka la dilay. Waxaa shaki weyn dhaliyey muuqaal ay baahisay shabakadda kooxdu. Dabcan waxay caan ku tahay dadka howlgallada noocaasa fuliya in markii ay geeriyoodaan bilo kadib muuqaaladooda la baahiyo sida kanba loo sameeyey. Balse dhacdada la yaab kale ayaa ah raggii howlgalka galay qaarkood in wejiyadooda lasoo bandhigay xilli muuqaalka laga duubayay, halka kuwa kalena wejiyadooda lagu furay bular ama calaamad aan la arki karin.
Taas oo sii xoojisay shakiga ay qabaan dadka Soomaaliyeed. Baaristu waxay sidoo kale iftiimisay xog muhiim ah oo la xiriirta afhayeenka kooxda. Waxaa la xaqiijiyey inuu duurka ku jiray tan iyo sanadku markuu ahaa 2012, xilligii kooxaha laga saaray magaalada Muqdisho iyo magaalooyin badan oo ka mid ah dalka. Sida lagu sheegay nuqul ka mid ah buugga Inside Al-Shabaab, Cali Dheere carruurta uu dhalay kuwa waaweyn waxay ku nool yihiin dalka dibaddiisa, halka xilligii uu jabhadeynayay duurka uu galayana uusan qabin wax xaas ah. Sidaa darteed, carruurta isagu uu dhalay ee duurka kula nool ee la sheegay waxay noqon karaan oo keliya carruur ay dhaleen haween oo guursaday intii u dhexeysay 2010 ilaa 2012 iyo wixii ka dambeeyey. Marka sidaasi loo eego, da'doodu ma dhaafi karto qiyaastii 13 ilaa iyo 14 sano. Xaqiiqadan ayaa si buuxda u burinaysa sheegashada kooxda ee ku saabsan wiilka muuqaalkiisa lasoo bandhigay. Wiilkaasi waxaa lagu sheegay inuu dhashay sanadku markuu ahaa 2006, isla markaana uu jiro 20 sano markii weerarka uu geysanayay, balse muuqaal ahaan marka la qiimeeyo waxa uu si cad ugu ekaa nin da'diisu ay u dhexeyso 23 ilaa 25. Kala duwanaanshahan weyn ee u dhexeeya xogta ay kooxdu sheegtay iyo muuqaalka la arkayo wuxuu caddeyn u yahay in wiilku uusan isagu dhalin, balse loo adeegsaday sawir dacaayad oo lagu daboolayo xaqiiqooyin kale. Waxaa kale oo baaristu ay xaqiijisay arrin muddo dheer lagu eedeyn jiray, taasoo ah in madaxda kooxdu aysan carruurtooda gelin dagaalka ay dhalinta kale ku riixayaan. Cali marar badan waxaa lagu eedeeyey inuu carruurtiisa ka ilaashado furmaha dagaalka. Qaar ka mid ah carruurtiisa waxay ku nool yihiin dibadda, qaar kalena waxbarasho ayay uga jiraan magaalooyinka dalka, halka qaarna weli aysan qaan gaarin oo yihiin carruur yaryar. Halkaasna waxaa ka muuqata farqi weyn oo u dhexeeya waxa kooxdu ay sheegato nafteeda iyo sida ay dhab ahaan ugu dhaqanto. Sababta ugu weyn ee kooxda ku kalifta beentan ayaa u muuqata cadaadiska joogtada ah ee kaga imaanaya bulshada, taas oo mar walba ku celcelisa su'aasha ah: haddii ay dhab idinka tahay dagaalka iyo isqarxinta aad ku boorinaysaan dadka kale, maxaad carruurtiinna ugu yeeri weydeen isla jidkaasi? Dabcan, muuqaalka la baahiyey wuxuu ahaa isku day cad oo lagu doonayo in lagu yareeyo cadaadiskaas, laguna abuuro sawir ah in madaxda kooxdu ay iyaguna bixiyeen waxa ay ka dalbanayaan dadka kale. Laakiin baaristu waxay muujisay in muuqaalkaasi lagu dhisay been aan soco karin marka xogta la isla barbardhigo. Inta baaristu socotay sidoo kale waxaan helnay dad dhowr ah oo sheegay inay hayaan xogo dheeraad ah oo ku saabsan wiilka lagu sheegay inuu dhala Cali Dheere, balse xaqiiqadu ay tahay inaysan shuqul isku lahayn. Xogahaasi waxay tilmaamayaan in haddii ay noo suuro gasho la heli karo qoyska dhabta ah ee wiilka, qabiilka uu ka dhashay, meesha uu ku dhashay, waalidkiisa, magaciisa saxda ah, iyo xitaa sawirro hore oo caddayn dheeraad ah bixin kara. Tani waxay furo u noqon kartaa in si rasmi ah loo soo afjaro beenta kooxdu ay ku dhistay muuqaalkii xalay. Marka la isku eego dhammaan xaqiiqooyinka la helay, waxaa si cad u muuqata in muuqaalkaasi xalay la baahiyey uusan ahayn mid ka turjumaya runta, balse uu ahaa qalab dacaayadeed oo lagu qarinayo xaqiiqada ah in madaxda kooxdu aysan carruurtooda ugu yeerin jidka dhimashada oo ay ku riixaan carruurta iyo dhallinyarada kale. Beentaasi ma ahayn qalad yar ama xog isku dhexyaac ah, balse waxay ahayd qorshe si ula kac ah loo sameeyey si loo marin habaabiyo bulshada Soomaaliyeed loona difaaco sumcadda kooxda xilli xero iyo fandhaal ay kala dhaceen. Qaybta xigta ee baarista, haddii aan helno xogaha harsan, waxaa lagu soo bandhigi doonaa aqoonsiga saxda ah ee wiilka, qoyska, beesha uu ka dhashay, halka uu ku dhashay, magaciisa rasmiga ah, sawirro hore iyo caddeymo kale oo si buuxda u soo afjari kara beenta kooxda. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii halkan aad nala soo gaartay, fadlan share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Waa mahadsantahay.